Dhehna dadka Allah ka qabto.
Aamiin yaa rabbi. Jaajumo, markii laga soo gudbo Filin turjumidda iyo markii laga soo gudbo, waxaan dib ugu soo laabanaynaa soo booqo Nimcaheeda.
Ilaahay anaa qabto.
Barnaamijka aan ka hadla alaab waxaa waaye garoobtinimada kusoo badanaysa gabdheena Soomaaliya, wiilasheena sidoo kaleete, ee qaabkee loo yareyn karaa, qaabkee loo joojin karaa? Teeda kaleete, furiinka badanaa qoyska burburaayo dhinacuu ka imaadaa? Fikrad ahaan adi, maadaama abwaan aad tahay, jilaa aad tahay, muturjum aad tahay, xoogaa da'na waa naga weyn tahay, marka fikradaada yaa rabaa.
May, ani ma da'da ma diiday, dadaaba jiro markay arkaan waxay dhahaan anoo yar aan ku fiirsaday. Marka ninka soo yar tiyaatarka soo galay ani i fiirsaday, ninkaas nin yar maa, laakiin ani waxaan u fahmi ani usi inaan isku fac lahayn, laakiin as dabaalahayaan kasi.
Jaajumo, ana xataa kelmada keliya oo Facebook markaa soo galo lidhaho waay, anoo yaraa codkaaga dhegaysan jiray anaa lidhahaa.
Maya, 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 Nimcadi waa lagu siri leh markii lagu aroosayo. Ani markii ku aroosaya yareed adi ka hor maxaa waaye, maba ogeenba adi inaa waxa maba adoo lagu gudinaa lagu aroosaa bala maba ogeenba adi waa yaabaysa.
Miyacaanoosaa mis way amaanoosaa, ma ogi, waxla iskoo kee dartay.
Okay, marka Nimca, barnaamijka aan usoo naqdo dhacdooyinka oo macnaha qoysaska furiinka kusoo badanaayo. Horta barnaamij fiican waayo barnaamijkaas laga hadlaayo. Horta koo dumarkeena Soomaaliyeed markaan usoo naqo, horta dumarkeena waa iska maskiin, mise dumar oo dhanba waaba maskiin. Waayo fiiri, dumarka hooyaa dhashay, 9 bilood soo waday, way usoo walacday, dhib way usoo martay, qoraxay kasoo badbaadisay, oon iyo gaaj wax walbay usoo martay, way barbaarisay, dugsi qur-aanay geysi, macaal waxay geysay iskuul, jaamacaday geysay. Maalin maalmaha ka mid ah adaa baranaayo. Marka adigooy rabta inay ku qanciso, adigana aad waxba xumaan u geysanayna, waxaad dhihi: "Xabiibti, caawa waxaan rabaa inaa ila joogtid." Wax xumaana muu yeeloys. Okay, naftaada inay qancisa aawgeeday waalidkayga kaaga dhexeey, waxay leedahay jeceelkaa xumeynin. Bal fiiri, waalidkii iyada dhalay intaas soo dhammaysiyey, reer jaamacad gaarsii, maka welwelin, aday kaa welwashi sidaad u qanacday, hay ku dhaal cawada agtaaday joogay. Okay, subaxdiiyaa tash ku furmaa ama fikir ku furmaayo, waxay leedahay waaba qancisi saaxiibkaage, maanta maxaad dhihi doontaa hooyaday aabba? Markaasay wax fikiray. Mar waxay leedahay Nimca agtoodan joogi, cali aroosaan fiiri, beenay sheegay. Marka dumarka waa maskiin. Ani waxaan dhihi lahaa in samirka uu bato. Qoyskan wuxuu ku qurux badan yahay markuu wada jir yahay, ubadkaa farxad helo, naftaa farxad helayso, qoyskaa farxad helaayo. Ma fiicno in ubadkaas haddii raaxo badan la siiyo, wax walba la siiyo, hooyadii aabba hadday kala tageen, ilmahaasi kaamil maa noloshooda iyo korsiimadooda, sababta wax baa ka maqan. Hadduu caabo aabba agtiisa seexdo, madax u silaaxay, ku talagal hooyana yarka waa taba, laabtuu ku haayaa ama gabadha waa tabay. Marka waxaan dhihi lahaay in samirka uu bataa qurxoon. Ayagana dumarkeyna, horta guriga oo dhisan wuxuu ku dhismaa isfahan, isfahankan wuxuu ku yimaadaa samir, samirkan wuxuu ku yimaadaa labada qofood dhaqmaay, hal qofaa lagu dhaqan yahay. Halka qof lagu dhaqan yahay inuu noqdo gabadha ay noqoto ma aha, inuu wiilka noqdo keligiisa ma aha. Waxaa loo baahay maanta inay iyada day sabarto, berita waa inaa aniga u sabraa. Dee xaq bay leedahay inaan aniga ku dhaqamaa. Anaa saddex kugu qabo, 50 waaye, aniga boqolaan ahay. Kitaab quraan kuma taala naagtaada inaad adiga isticmaarsato, laa, maku taalo. Dumarka waa maskiin. Dumarkeyna waxay u baahan yihiin dumar haddaad adiga dhahdo "Xabiibti macaan, xayaati", wax walbood u qabta way iloobaysaa, wax muu aragto. Waxay rabtaa hadal fiican. Hadda koraa waxaa dhacday dhacdo oo waxaa jirto oon soo qaadan doono. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaa xaaskiisii saaciday. Dee wuxuu la qabtay dhib maa ninaa ku dhaha Yurub ama Soomaali, waxaa lagu dhahaa macnaa naagteyda sidee aniga wax ugu samaynaa? Qof dheer ma weydinay, aniga naagee anaa wax u qabto. Nima adiga aniga waan ku qabay, ani jika ma kuu gelin adi?
Haa, sax, wallahi markhaati.
Xaqaa u leedahay inaan jika, dee xaqaa u leedahay inaan jika kuu galo, sababtoo fiir, anaa reerkaa kaa soo wati, anaa reerkaa kaa soo wati. Maaha inaan walaashay kugu haleeya, maaha. Waa inaan adi farxad aan ku siiyaa. Ani waa inaan kuu galaa booska aabbaha, booska hooyada, booska walaalka. Waa inaan ani kuu galaa, farxad aan ku siiyaa. Maaha inaan ay Nimcana keen qabshaarka iska tumayna sariirta leemaan kuusoo aroosi, maya, inaan farxad badan ku siiyo waay.
Wallaahi, wallaahi, been ilaaha caaye, nin oo maxaa la dhahaye naagtiisa booska aabaheed, walaalkeeda, saaxiibkeed, ninnimo cuntada u kicinaayo.
Hadday jiifta iyo hadday xanuunsan tahay iyo hadday fiyoodahay inaad tahay, taas anaa markhaati kaaga ah, Ilaahana markhaati ka ah.
Okay, aniga macnaha waxaan jeclahay ama aan haddaan raggeena Soomaali aan koolkoolina dumarkeena. Fiiri xabiibti macaan xayaati haddaa dhahdo, iyada qalbigeeda waa qabowa, su'aal lay jirto bas. Ayagana dumarkeena Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa reerka ay dhaqsiga u burburinayaan ha isku dayaana inaysan noqoto hooyo mar walba farxad ka hesho ubadkeeda. Waxay farxad helayaan markay aabood la joogaan, ubadka waxay farxad helayaan markay hooyadooda la joogaan. Aniga waan qabaa guurkan degdega lagu kala tagay in la yareeyo, wixii calaf ee gooni waay, laakiin in lagu dadaalaa fiican, in badan, in badan, in badan in lagu dadaalo oo qoyskaasi dumitaanka. Horta dumar xooggeeda waa ifur. Marka inaan isku dayno inaan karoorna, hataa aan taleefanada ka dansan haddii rabo dagaalka iska batee, laakiin Ilaaha loo jeedo. Ha maslaxa iska imaanaysaa. Okay, barnaamijkaaga aan usoo laabto. Barnaamijkaaga adi waxaa ka hadashay furiinka iyo garoobaha soo badanaya, soo ma?
Aad iyo aad, ana xataa waa ku jiraa.
Okay, marka hal midaan kuu sheegaa, Nimca, hal meelaa ka tagtay. Garoobtaa dhaan, Nimca, adaa dhaamo. Waxaa jira qof adi kaa daran aad ilowdaa jirto. Qof adi kaa daran waxaa tahay adi, macnaa dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran lee tahay adi. Macnaa adi waa lagaa daran yahay, Nimco, waa lagaa daran yahay. Adiga iyo garoobaha dhanba waa la idinka daran. Waxaa idinka daran hooyadii annaga na dhashay intuu xaajiga qabtay adoogu habarka aroosay. Markaa dhaad, "Eedo, iiga waran xaajiyada," wuxuu jawaabta dhahda, "Adeer, iiga waran." Haddaa islaanta dhahda, waxay ku leedahay, "Adeer haa, 2 sanaba ma arkin." Macnaa islaan kalaas u baxaa, adaaba ku dhaamoo soo baryaa lagu dhahaa. Iyada 2 sanee ku dhahay duqa ma arkin. Xildhibaanow iska naqaa, halow Nairobi ku aroosaa, halow Dubay ku aroosaa. Islaantii haddii hadday dhalma joojisi naftigeeda, hooyooyinkeen waxay u baahan yihiin aabbiyaalkiin inay niyadda u dhisaan, ay la sheekaystaan bas, hataa sheeko. Laakiin uu naftiisa odayga Soomaaliyeed inuu habar kale iska arooso, islaanta iska ilooba ma aha. Islaanta keliya ma aha inay wax ku dhasho keliya ma u guursan. Naftigeed xadal raxmad lahay rabtaa inuu fursad siiyo, la sheekaysto, "Haya xaajiya, maxaan qabanaa?" Oo habeene guriga seexda waay. Laakiin islaanta waa dhalma joojisee, waa iwaash ayeeyan ka dhigi de. Islaanta ribeesa kambiya maa garaash adi furati maa oo marba meel aad furanayso. Muqdishaan mool maaha. Islaanta waa nafley. Islaanta keliya uma guursan inaad adiga wax ka dhasho. Islaanta farxaday u baahan tahay naftigeeda. Naftigeed soogay qaaday. Habrooshinkeen wax sokortii dhiigkarka ku ridi waa odayaasheen waa xasidiinta eh, odayaasha xasidiin eh. Intuu baxow islaam kala guursanaa. Okay, hooyadii anaa cira igu taal, ima dhihi karta aabbahaadaan jeclahay, fikirkaa ku badanayo, guriga isku xiray, aniga ma ogi. Qosol beena iyo qoslay hooyaday. Marka qosolka beena odayaasha inay ka jaraana loo baahay. Nimca, inaa barnaamijkaa kusoo dartid waayo. Hooyooyinka xaq bay leeyihin. Hooyooyinka hadday dhalma joojiyeen, damiirka iyo dadnimadooda iyo kartidoodii ma dhiman. Ma dhiman.
Waa kusoo daraa.
Hooyayaalkiina way nooshahay.
Waa kusoo daraa.
Waa inay odayaasha fursad siiyaan, la sheekaystaan. Qoys kale waa dhisan karaa. Ilaahay afarow u banay, laa kitaabka kuma taalo. Ilaahay afarow kuu baneeyay islaanta hadday duqowdana ka tag, kitaab Qur'aan kuma taalo.
Sax waaye.
Odayaasheena way qaldan yihiin, 1001 jeeray qaldan yihiin. Barnaamijkaas waa inaa kusoo dartaa, Nimco. Xaq bay leeyihiin hooyooyinkeen. Waa inaa muraalka loo dhisaa, loo tagaa. Waa udub dhaxaadka guriga qofta taagtay waaye, qofta ku gaarsiisay waa in adiga aad nin tahay iidaa ku tustay. Adi maxaa ka ogeed sarwaalee gashaysay?
Wallahi sax.
Maxaa ogeed horta adi?
Sax waaye.
Marka odayaasha way xun yihiin, xildhibaanlay kurooraan. An waxaan dhina xildhibaanka Soomaaliya 40 jir wixii ka badan hala marjiyo. Bad ma keenaya. Cabrooshinkay dhammaantood niyadda ka dilaan, gabar yaray aroosaan. Wixii 40 ka badan dhab yaa la doorinaan dilaan.
Ala dilo, adiga ala dilo.
Haddii 40 jir ou beesha ou dhaho aan xildhibaanaan rabaa, hala ogolaado. 30 jir, 35 ilaa 40, 41 haddii dhaho beeshaas u sheego xildhibaanaan rabaa, hala qabta, qol ha lagu xero lama dhe, waa lagu marjiye ama iska dhaafa la dhaho. Haddii jiilaan iska marjiye, dhib male. Kalba meel kale muu socdo si beesha wax ma u keenaayo, tolka wax ma u keenaayo. Islaanta les dismuraalka dhiga, habarka lees aroosaa, kalba duqdaan le dhow isheeda nigu dhaceyba.
Haa wallahi.
Xaaji marka haddii 41 tago, joog hala dhaho, wayaaka loo dhiso, distiida la marjiyo.
Okay, Jaajuwo, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka fikirkii aan kaa rabay oo fiicnaa waad isiisay, weliba mid ka sii weynkaas aa igu soo siyaadisay ee waana kusoo dari doonaa insha Allah. Abuukar Sida Cali Maxamed, fanaankeena, abwaankeena, adeerkay, adeer Amoore, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan oo barnaamijka aygala qayb qaadatay. Waa kaaga mahad celinaya 1001 jeer. Dabcan youtuberna waa tahay adiga, xilli walbaad ii baahatid anytime insha Allah waad isoo wici kartaa. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badnaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad iyo aadna kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale Nimca Axmed Heybe, ana sidoo kale aan ku dhahaa adeer Amoore, I love you Amoore Irong Axmed Heybe.
Ay, waxaa ilo fara ii taagan, fara ii taagan, heesteediyaa iloobay, Damaq miya?
Inaa isku laabnay saasaa ku ogtahay, wixii soo wadiyaab iga qaadatay. Horta heesta Damaq, heesta Damaq waa heesta keliya Nimca Axmed Heybe lagu seexi jiri. Fiir, waa ku soo noqaa raggeena Soomaaliyeed, farxad badan siiya dumarkeena. Nimca, dadweynaha waxaa u cadeynay ani inaa yaa kuu shalleey jira adi?
Adi.
Yaa tinta kuu dawi jiri?
Wallahi adi.
Yaa dirac qurxoon suuqkaaga soo geli jiri?
Adi. Maxaa adi haddii kula ka
Eeman naagta hataa fiira dirta taa gorgoradii ula jeclaad usoo gadno, quruxdaa waa yaqay, quruxsanoo yaqay. Maxaa jira ceeb miyaa naagta haddii quruxsan malay xabaara?
Markaa xana
Waxaan aaminsanahay Aaminsanahay.
Markaa xanaaqaysid. Markaa xanaaqaysidna inaad eesid u sheeg dadka maxaa eeya tahay adi, maxaan kala waa tahay.
Ha, hataa fiiri, hataa cay cusee waa samaysi kartaa. Macnaa markii caay sidii u nixin waxaa dhihi wallaahi bilaahi xabiibti yaqay, stupid aa tahay yaqay, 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 macnaha yaqay eeyaa tahay. Macnaha laba eray dhiib macnaha haddii laakiin waryaa eeyaa tahay bilaaya waaye misaarayso qalcida likaa iska difaac kastoo hadalka ha macaanaado. Marka waxaa jiro hees, waxaa jiro oo Nimca lagu seexin jiriyaa jiro. Hadda iga xanaaqda kushiinka u fadhiis jira, heeskaasaa idin qaadaa. Marka ilaahay, marka heeskan wuxuu ku yimid habeenada habeen ka mid ah aan arkay iyadoo macnaa oo saqdhe anigoo hurdayno aan soo kacay, Nimco ooynaysaa arkay, waa isku naxay marka no. Marka heeska meeshuu ka yimid marka
Waxaa oynaa ilaa ciddeeda wixiisa oo Hargeysa deganeena sheeg, waa lishaaya maante.
Ha, marka xiisaa ku jira iyada Hargeysaan deganay. Marka ana waa isku naxay, waxaan isdhahay macnaa gurigiina iyo reerkiina wanaagiina may macnaa xoogo wax dhib may arkoysaa isdhahan, waa isku naxay. Macnaa marmar hataa waxaa isdhahay waxaa jirta soo tahay riyo jeceelaa jira, riyo may aragti, wareer ay qabtay.
Maseeray.
Ahay. Marka heeskaasi waxaan kasii jeclaan lahay weli isagoo music ah inaan ii soo saarna fiicnaa laheyd, walow aan hadda laakiin waa laga helaa.
Maya, hadda laba kal laba erey barnaamijka inaa kusoo xirtid waay, heesta barnaamijka inaa kusoo xirtid codkaaga.
Waxaan isku Ay, hal beedan live marka idinku qaadaa heeska waxaa la damaq miyaa deganey la ooyday, dhaway maxaa gelin dhixi ku daaray, dhiqay maxaad hurdadii u diiday, damaq miyaa deganey la ooyday, dhaway maxaa gelin dhixi ku daaray, dhiqay maxaad hurdadii u diiday, madeexdaan kulisaayo wanaagaygan ku deeqin, madarintii aad ku jiiftaa nimcoy dulin ka qaniinay, maxaa dahaboy la ooyday, madeexdaan kulisaayo wanaagaygan ku deeqin, madarintii aad ku jiiftaa hunoy dulin ka qaniinay, maxaa deganay la ooyday, dihaal waa lama huraane, dulqaad weligaa lahaw, dihaal waa lama huraane, dulqaad weligaa lahaw, hadda nahay laba isdoortay, doqiya caanshaqo mideeyay, weliba dacadnimo wadaaga, danweyn bay naga dhaxayso, waxaa nahay uliya diirkeed, Sababtoo Nimca culiyo diirkeedaa nahay. Nimca waxaan horta sheegaa caa wax kastaa la fashilaa. Nimca jeceelkeed ugu horeeyaan ahay, macnaa waa iga qarsi jirtay, luuqay ku wadi jirtay no.
Jaajumo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Markastaa jecelkayga tahay, kal iyo laab, wallaahi qalbigayga ku taala qof qaaliyaa tahay.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, kal iyo laab.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay,
Dhan intaa iga saarantiin.
Insha Allah waa isu soo wici doonaa barnaamijkan maahane barnaamijyo badan oo ku kulmi doonaa annagoo live oo isku hor fadhinana. Ilaahay wuu noo kasi doonaa. Coronaviruska Allah idinka badbaadiyo. Waad mahadsan tahay sida quruxda badanaad barnaamijka igala qayb qaadatay, xasuus badanna waa igelisay. Aadan kuu salaamaya.
Sidoo kale Maxamed Heybi garuubka ku xiran waxaan idinku bishaaraynaa xili allaala xiligaad jeceshiin commentiga kusoo qoro barnaamij sidaan isi ka qurxun badan yani Nimcan waa idin soo gudbi doonaa.
YouTube-kayga hal iyo labo dadweynaha ku baraaruji, hal iyo labo dadweynaha ku baraaruji.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa horta Nimca waa bad, badana waxa waaye dhinac walbaa laga gali karaa. Marka Nimca waa wariyad, Nimca waa dhal fanaan, iyadaa fanaan. Had kor waxay tiri waa heestaa waa cabsada, anaa cabsaday macnaa heeskoo Maray Mursal ay tiri waa qaada Maray Mursalaan ka cabsaday inay dhahdo gabadha eedadaan wahay, adigana xaaskaaga iyo adig waa xirantiin ay dhahda.
Ani hees shaqa ma kulihi.
Heeska macnaa waa ulumada wey ay tiri anaa naxayba in la xeraan ka cabsaday, laakiin hal fanaan ay jeceshahay waxa waaye libta waxaan hayo dumarku laakimoodaqa tanaylageedayo iga loosatee. Macnaa Xasan Aasamatar haddii Nimca ay shilani macnaa maalintaas sax maahin. Waan ku salaamaya adiga guruubkaadaba. Waxaa idin leenahay horta Nimca ha lagu yaaco, subscribe, share, comment hala yaabaa idin dhahay. Dhiirigelin waaye commentiga, dhiirigelin waaye. Shacab weynaha oo ku xiran Nimca Axmed Hayban waxaa idin dhahaa hal dardaarada idinka taga, halkaas dardaaran oo eh naftaada ka dhigo nafta dunida u horeysa, ha bahdilin, ha dhihin waxba maaha. Naftaada ayadaa dunida ugu horeysa, fahansiitaas ayadaa ugu aqoon badan, iyadaa ugu karti badan. Waa mahadsantiin group Nimca Axmed Haybe, waa idin salaama. Iron Axmed Haybe waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye, I love you dhamaantiin, waa idin jeclahay.
Aada umahadsan tahay. Abuukar Sida Cali Maxamed Jaajumow ayuu ahaa, barnaamijka si qurux badan nagala qayb qaatay. Walaalkay in badan aan wada shaqeyna, waxyaabo badan kaleetana ay iska jijiraan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay barnaamijkan intaan ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.